Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaasha ku xidhan idaacadda waddanka, oo idaacad wadaniyad ah, islamarkaana idiin soo gudbisa wararka ugu dambeeya arrimaha caalamka iyo Soomaaliya. Qodobadan saaka idaacadda inkugu hayno kuwooda ugu door korona waxaa ka mid ah dal aad ugu ololeeyey inay Soomaaliya fashilisay hindisihii Kenya iyo dal kale oo isla qaraarkan feeta saaray 2014-ka. Aadan Barre Ducaale waa sida ninkii ratigiisii ganaaxay oo kale. Qodobada saakaan idaacadda inkugu hayna ayaan qodobkaasi idinkugu hayna. Dalalka Kenya, Imaaraadka iyo Sacuudiga oo isu bahaystay xaalufinta Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya oo doorkeedii ka seexatay. Qodobada saaka ayay ka mid yihiin warkaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowda Yurub oo kala siixday heshiis ku kacaya malaayiin dollar. Oromo fara ba'an ku haysta deegaano ka tirsan Soomaali Galbeed iyo ciidamada dowladda federaalka oo garab siinaya. Maxaa haddana dhacay? Tillaabo wanaagsan oo ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya oo laba qodob ka dhiman yihiin. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah sharci cusub oo ka dhaqan galay Australia iyo halis weyn oo la socota sharcigaasi. Ku soo dhowaada qodobadaas oo fidsan. Bal aan ku bilowne, dowladda Kenya ayaa sheegtay in ay aad uga xun tahay go'aanka uu golaha ammaanku ku diiday codsi ay riixaysay oo ku saabsan sidii kooxda xagjirka ah ee Ugus loogu soo rogi lahaa cunaqabatayn. Macharia Kamau oo ka tirsan wasaarad dibadeedka Kenya ayaa The Eastern African u sheegay inuu aad uga niyad jabsan yahay in dalal ay badanaa ay ku dhacdo jugta ay Al-Shabaab iyo kooxaha kale oo xagjirka ah aysan taageersan amaba aysan taageersaneyn hindisaha Kenya. Waanu ka niyad jabnay, waayo waxaan golaha ammaanka ka filaynay inay taageerayaan sidii loo cadaadin lahaa kooxdan halista ah ee dadka aan waxba galabsan kulaysay Soomaaliya iyo Kenya labadaba, ayuu yidhi Master Kamau. Golaha ammaanka ayaa Arbacadii ee ganafka ku dhuftay qorshe ay riixaysay Kenya oo ahaa in qaraarka 1267 lagu daro kooxda Ugus, kaasoo kooxda kale ee sida Alqaacida, Daalibaan iyo ISS horay ugu daray liiska madow. Yeelkeedii waxaa qorshahan aad ugu ololeeyey Maraykanka iyo diblomaasiyiin hore oo diidsanaa in tillaabadani ay dembi ka dhigayso in loo gargaaro dadka ku nool ee goobaha ay kooxdani maamusho, kaasoo ahaa mowqifka ay sidoo kale qabtay Muqdisho. Abuukar Daahir Cusmaan oo ah wakiilka joogtada ee Soomaaliya u fadhiya xarunta Qaramada Midoobay ee New York ayaa dowladda Kenya u soo jeediyey in haddii ay dhab ka tahay cadaadinta iyo cunaqabateynta ay argagixisada ay hirgeliyaan qaraarka golaha ammaanka ee 751, kaasoo mamnuucaya in la dhoofiyo dhuxusha oo ay kooxdani daqli badan ka hesho, islamarkaana dowladda federaalka ama kooxda ee Kenya fadhisa lagu eedeeyo in ay la qaybsadaan. Nairobi ayaa hindisahan horey u keentay 2014-kii, waxaase xilliga diidmada qayaxan ee veto u adeegsaday dalka Britain, iyadoo xilligaasi ay Soomaaliya iyo Jabuuti la safnaayeen Kenya, iyagoo hiilo u muujinayay Kenya oo sanad ka hor uu ka dhacay weerarkii lagu hoobtay ee suuqa Westgate Mall ee Nairobi, kaas oo ay ku dhinteen 67 qofood oo aan waxba galabsan. Yeelkeeday markaan Muqdisho waa ka soo horjeesatay hindisaha Kenya oo ay ka dhadhamisay in loo adeegsan karo xalaalaysiga hanti fara badan ee Soomaalida ee ka taalla Kenya. Waxaa baryahan aad loo hadalhayaa weeraro isdaba joog ahaa oo ka imaanayay hogaamiyihii aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, Aadan Barre Ducaale, oo isir ahaan ah nin Soomaali ah balse aad u weeraraya dan Soomaaliyeed lana saftay dulmi shisheeye. Ducaale ayaa arrintan u wajahay si ka dhiiran dhulal kale oo ay isku haystaan Kenya iyo dalalka deriska ah sida South Sudan iyo Sudan iyo Tanzania iyo Uganda, oo iyaduba ay qaadatayba jasiiradda Mangingo oo ay leedahay Kenya. Ducaale waxa uu beri dhoweyd agaasimay mooshin la geeyey baarlamaanka dhexe ee Kenya, kaasoo xitaa ay ku jirtay hindisaha in tillaabo military laga qaado Soomaaliya oo dhulbadeedka la isku haysto iyadu leedahay, maadaama ay Kenya diidan tahay xeerka caalamiga ah. Dad badan baa haddaba isweydiinaya waxa ka biixaya ama Aadan Barre Ducaale ee isagoo ay ku sheegaya haddii dhulka Soomaaliya oo sharciyan dalkiisa ah marka la eego dastuurka Soomaaliya ama ugu soo kordhaya haddii ay qaadato Kenya oo sharciyan ah dalka dhulkiisa xoog ku haysta, maadaama uu Gobolkiisu afti ugu codeeyey inuu Soomaaliya ku biiro. Oday aynan magaciisa helin oo ka sheekeynayay tacaalo ku soo qabsatay qurbaha ayaa ku soo daray sheeko qosol badan balse micno leh oo ah miisaal ku kooban Aadan Ducaale Barre, wuxuuna yidhi: Nin adeerkay ah ayaa awowgey, nin adeerkay ah ayaa waagii guulwaduhu soo baxay ee la qoray, waxaana lagu yidhi wax kasta oo qalad sameeya waad ganaaxaysaa, dad iyo xooloba. Maalintii dambe ayuu arkay ratigiisii oo beertiisii daaqaya, kadibna ratigii ayuu daceeyey oo isaga oo geeyey meeshii lagu ganaaxayay. Hadda ratigii iyo beerta uu daaqayaba isagaa iska leh, ayuu yidhi. Maalmahan waxaan maqlayay nin Soomaali ah oo Kenyaan oo leh anigu Soomaali baan ahay, badda Soomaaliyana Kenya leh, waxa waa adeerkay ratigiisii ganaaxay oo kale, ayuu raaciyey. Dhan kaleeto waxaa xaalufin ba'an oo aan mas-uuliyad iyo xilkasnimo la socon lagu hayaa dhirta Jubbooyinka, taasoo ay ku eedeysan yihiin ciidamada KDF ee Kenya, Axmed Madoobe iyo kooxda Ogus. Tan iyo markii ay KDF soo galeen qaybaha fog ee Jubbooyinka dhammaadkii 2012-ka, waxaa aad u kordhay xaalufka dhirta oo dhuxul laga soo shidayo, iyadoo intii u dhexaysay 2011-ka ilaa 2017-ka la jaray 8.2 milyan oo geed, taasoo ka dhigan in 30kii ilbirqsiba hal geed la jaro, halkaasoo uu ku baaba'ayo mustaqbalka deegaan ee dalka Soomaaliya. Waxaa kala duwan ee qiyaasaha laga bixinayo dakhliga ka soo xarooda dhoofinta dhuxusha. Halkan waxaa la qiyaasayaa in dhoofinta dhuxusha ay dhiiqdo dakhli ahaan ama inta u dhexaysa 63 ilaa 83 milyan oo dollar, taasoo ugu yaraan kala bar ay gacanta ay ku dhigaan kooxda argagixisada ah. Waxaa in Soomaaliya lama deegaan laga dhigo marka laga soo tagi hunguriga iyo caqli xumada kuwa eeganaya kaash yar oo ay markaa helaan, dhanka kaleeto gacan weyn ay ka geystaan dalal ku yaala Khaliijka sida Imaaraadka iyo Sacuudiga oo aan dan ka lahayn wixii ay ka halaabaya Soomaaliya, balse ka murugsan dab yar oo ay hilib ku soo shaan. Waxaana dalalka lagu baaqay inay mamnuucaan soo degista dhuxusha Soomaaliya. Kenya ayaa u muuqata mid ay ciidamadeeda Soomaaliya ay u leeyihiin halis ammaan, mid siyaasadeed, mid bulsho iyo mid dhaqaale, iyadoo markaa laga soo tago ku dhex milanka iyo iska horkeenka Soomaalida laba jeer ee ka macaashta burburinta Soomaaliya. Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku qabsoontay munaasabad lagu kala seexanayay heshiis ay wada galeen dowladda federaalka Soomaaliya ee Ururka Midowga Afrika. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, Ambasador Samaal, duqa cusub ee Muqdisho Cumar Filish iyo safiirka Midowga Yurub Nicholas Pelang oo goobjoog ka ahaa heshiiska maalgashiga oo ay kala saxiixdeen maanta Soomaaliya iyo EU, kaas oo ku kacayay 23 milyan oo yuuro oo loogu talagalay mashaariic lagu horumarinayo magaalooyinka xeebaha leh ee Soomaaliya. Heshiiskan ayaa loogu talagalay in lagu horumariyo magaalooyinka Muqdisho iyo Berbera ee dalka Soomaaliya. Waxaa halkaa lagu xasuustaa ee laguna sharfay Allah u naxariistay duqii hore ee Muqdisho Injineer Yariisow, iyadoo ay xaadir ahaayeen xubno ka tirsan qoysaskii oo lagu casuumay munaasabadan. Dhanka kaleeto, lo dhan 30 neef oo saaka daaqaya beeraha duleedka degmada Tuli Guuleed ayaa waxaa kaxaystay oo dhacay maleeshiyaadka Oromada ee sida joogtada ah weerarka ugu haysa deegaanka. Maleeshiyaadka ay ka soo duuleen degmada Jinacsani ee kililka Oromiya. Xoolaha la dhacay ayaa Radio Daljir tiradooda loogu sheegay inay dhan yihiin 30 neef oo lo ah. Dadka xoolaha laga dhacay oo uu dacwooday ciidamada militariga Itoobiya ee dhowaan soo degay Tuli Guuleed ayaa wax tixgelin ah siin codsiga dadka xoolaha laga dhacay, waxaa dabagal ahna aan ku samaynin dadka xoolaha dhacay. Ciidamada militariga Itoobiya oo ay ku soo hormareen maleeshiyaadka Oromada oo weerar ahaa ayaa dhowaan soo degay degmada Tuli Guuleed. Shacabka deegaanka ayaa militariga ku eedeynaya inay garab siinayaan maleeshiyaadka Oromada. Tan iyo sidii Lemma Megersa loogu magacaabay wasiirka difaaca Itoobiya ayaa waxaa isa soo tarayay weerarka iyo barakicinta lagu hayo Soomaalida kililka ee dowladda deegaanka Soomaalida ee DDS. Lemma Megersa ayaa hore u ahaan jiray madaxweynaha Oromiya, waxaana uu ku soo caanbaxay siyaasadiisii ee la dagaalanka iyo barakicinta Soomaalida. Xukuumaddu sidan oo kale ayay wareegto u soo saartaa maalmahan fasaxa guud oo ay ku jiraan ciiduhu, haddaan aan la hilmaamin. Waa tallaabo fiican Oo la-aanteed fasaxaasi lama heleen. Waxaa si fiicnaan lahayd in la sameynayo labadan arrimood: in jadwal sanadle ah oo maalmaha fasaxa guud ee la diyaariyo, kaasoo lagu faafiyo bog ama hab kale oo rasmi ah inta uu qusayso, halkaasi oo ayay kala socon doonaan. Qodobka labaad ayaa waxay tahay in fasaxyada la waafajiyo shuruucda dalka oo la helaa sharciyo waajibinaya in maalmahan oo fasax noqdaan, laguna qoro wareegtooyinka iyo hababka kale ee wax lagu faafinayo. Tan dambe waa muhiim, waxaana yeelaya in shirkadaha ganacsiga ay kuma faraxsanaan doonaan ama uma hoggaansami doonaan in ay shaqaalaha fasaxaan iyada oo uusan jirin sharci la wada ogyahay oo waajibinaya fasaxyadaasi. Luxun Luushun wuxuu ahaa aqoon-yahan Shiinays ah oo noolaa 1881-dii ilaa 1936-dii. Wuxuu ka dhashay reer danyar ah oo shaqaale dowladeed ah. Aabbihii xanuun ayaa ku dhacay lo uu wiil yar ah. Wixii ciddu xoolo u lahayd daaweynta odayga ayay ku baxday, waxaana kordhay saboolnimadii reerka. Luxun oo arkay dhibka daawo iyo daryeel la'aanta ee keentay dhaqaatiir la'aantu ay haysato aabbihii, wuxuu go'aan ku gaaray inuu barto caafimaadka si uu u badbaadiyo bukaanada aabbihii oo kale ah. Wuxuu waxbarasho caafimaad oo dibadda ah ka helay dalka Jabaan. Markuu meel dhexe marinayo waxbarashadii ayaa waxaa u soo baxay in xirfadda caafimaadka ee uu baranayo aysan waxba ka bedeli karin laandheeraha Shiine ee ka habsaamay horumarka dunida. Wuxuu yidhi: "Aqoon walba oo ay leedahay ummadda hurudo waxa ay addoon u ahaan mid soo jeeda. Marka dadkaygu waxa ay rabaan in hurdada laga kiciyo." Sidaasi ayuu uga tegey waxbarashadii caafimaadka una qaatay qalin. Wuxuu u jeestay qoridda sheekooyinka gaaban oo mala awaal ah, kuwaas uu sawiro kala duwan kaga bixin jiray nolosha Shiinaha iyo hurdada ay ku jiraan. Luxun wuxu uu ka mid noqday dadkii ugu saameynta badnaa guud ahaan dalka Shiinaha ee abid soo maray. Dood la'aanna wuxu uu ku jiraa 10kii qof ee ugu saameynta badnaa isbedeladii ku yimid horumarka Shiinaha qarnigii 20aad. Aabbihii Shiinaha casriga ah, Madaxweyne Mao Zedong, waxa uu ku tilmaamay Luxun weli loo soo diray ama weli waxa loo yaqaan ama rasuul loo soo diray Shiinaha. Waxaa saameynta yeeshay waa qormooyinkiisii ee ma ahayn isaga. Waxaa hubaal ah haddii uu ku ekaan lahaa dhakhaatiirnimadii uu bilaabay inuusan wax ka bedeli lahayn, warkiisuna uu ku koobnaan lahaa tuulada uu ku nool yahay iyo inta taqaan oo keliya. Buugtiisana oo uu sida xirfadaysan u qoray iyo fariimihii kicinta cilmiyeysan watay ayaa saameeyey dadweynaha Shiinaha una jiheeyey wax iska caabin iyo kor isu qaadid. Inta aamin ama inta aaminsan in Soomaalidu dhaga wax maqla iyo qalbi wax fahmaba midna aysan lahayn oo qoraal iyo fariin kale toona aysan anfacinin, waxaan leeyahay Luxun iyo kuwa kale ee qalinka u qaatay ummadooda waxa ay aaminsanaayeen in dadkoodu dhintay oo dhaga beelay, haddana ma aysan joojin qoraalkii ee rajo unbay qabeen, waana ay guulayseen ugu dambeyn. Luxun ayaa yidhi: "Dadkaygu waxa ay la mid yihiin dad dhex hurda guri shub ah oo albaabadu u xiran yihiin, dushana dab uga shidan yahay, oo hal qof keliya bannaanka ka joogo oo ama ku qaylinayo, 'Ka baxa shubka, ka baxa shubka,' ama 'Ka baxa guriga, waa uu gubanayaaye.' Maadaama ay hurdaanna waxba kama hayaan dabka ku shidan oo ama maba ogaaba dabkaasi oo mar dhow oo gubi doona iyaga iyo guriga oo dhan, mana maqlayaan qaylaha qofka dibadda jooga." Waxaa lagu yidhi: "Tusaalahan iyo wacyigelintan iskuma toosna, waayo dad xaaladaasi ku jira waxa ay taraysaa qaylo bannaanka taalla ay taagan tahay?" Jawaabtuna waxay tahay waa waxna. Wuxuu uu ku jawaabay: "Waxaa laga yaabaa in uu qof ama labo ay ku toosaan qaylada oo ay inta kale kiciyaan, dhammaanna sidaasi ku badbaadaan." Bal ugu dambeyna qodobka arrimaha dibadda ee idaacadda saaka: galbeedka Australia waxaa laga dhaqangelinayaa xeer baabi'inaya kala socnaanta musqulaha ragga iyo dumarka, waxaana laga dhigi rabaa midaad rabtid gal, nin ahow, naag ahow ama qoomuluud ahow. Waxaa la fujinayaa tilmaamaha ah musqulaha ragga iyo dumarka. Meheradaha qaarkood goor horeba xeerkan way dhaqangeliyeen. Waxaa ka mid ah McDonalds. Saaka mar aan kafey ka iibsanayay oo aan musqul ka gelayna aniga iyo asxaabteeda, mid aan galay waxa ay ahayd Kuwii horay dumarka keliya u isticmaali jireen. Waxaa ii muuqata dhibaatada ka soo socota xeerkan ee maqaayadaha McDonald ay ka mid tahay ee ka shallaayi doonaan marka dumar iyo carruur badan musqulahooda lagu taataabto ama lagu faraxumeeyo, kadib magdhow fara badan ee lagu xukumo. Halkii aad warkaasi kala socoteen waa idaacadda caalamiga ah ee waddanka. Haddii aadan hore saaxiib ula ahayn, la noqo saaxiib adigoo taabanaya barta guduudan ee subscribe-ta. Waxaana idin leenahay fii amaanillaah.